Soo dhaweynaya Aamina walaal, Aamina Leer, dhammaantiin waan soo dhaweynayaa. Baan u yara tegayaa walaal, waayo waxa intaan noolnaa wax isku nahay.
El hotel está en el puerto, grande, allá en
Kan waan ku qasbanahay labada cishe ee weekendiga inaan siyaarto qof yara xanuunsanaya, isagana u soo duceeya. Anna safar baan aho, ducada waa layga aqbalayaa. Inta ducada laga aqbalaya aamiin ii dhah. Ilaahay inuu tolkeen mideeyo, inuu carabkeenna mideeyo, inuu caloosheenna mideeyo, inuu waalidiinteenna u naxariisto, inuu nin walba meeshuu ka ciilan yahay Ilaahay ka ciil tiro, yaa rabbalcaalamiin, aamiin.
Quiero capturar la naveta el combo y que no digan medio vacía.
Annaguna waxaan doonaynaa Rabbigayow inaan nabad helno, oon caafimaad helno, oon horumar helno. Dhul xaqanaasna duulimaad kuma nihin, dad islaama iyo gaal iyo sala Allahu calayhi wasalam. Jimca mubaarak.
Cómo va a ser
Anu jimca waan ka baxnay, inta jimcaha ku jirtana fadliga jimcahan ku salaamayaa.
Fue duro.
Ragga mujaahidiinta ana waxaan leeyahay Ilaahay dhicinaysaan Canfari inay maxaa la idhahdaayey in xuni in fiican ba leedahay. Waar Canfari sida u dhan tahay, koogo yar iyo koogo sheekha iyo kooguba waxay niigu seexatay ka Jabuuti jooga iyo ka jooga maxaa la idhahdaa Etoobiya, meel walba sida inii gumaadi lahayd dalkiina noo qaadan lahayd. Odagaasi wuxuu ku hadlayaa ka markhaatiya inay Itoobiyana la socoto. Markaan bay soo wacaan, marka kale ima soo wacaan, maantao dhan liima soo wacaan, imse saacadood baan tareena la socday. Marka walaalahayo waxaan inii sheegayaa, haddaad Ciisow ka midoobi weydiin, waxaana dhegeys waxaan maqlayay Cawaale Aadan. Walaalahayo, Cawaale Aadan ayaan maqlayey oo maanta maxaa la idhahdaayey ka qayb galay Ingiriiska xafladdii Soomaalida loo qabto, shanta Soomaaliyeed baa loo qabtaa. Cawaale Aadanoo mid baan ku weydiinayaa, markaad Tajooro ka sheekaynaysa iyo Canfar iyo aduu Ingiriiska markaad imanaysay, nin adeerkaya tahay kugu dheeraan maayo, ma waxa laguu keenay waxaa waraysatay BBC-da qaybta Faransiiska? Anaani dhegaysiin, xalkanuu ku jiraa si walaalahayo anaana tusi dooneen. Marka wuxuu yidhi Cawaale Aadan, wuxuu yidhi Tajoora iyo wax aan loo dirsan iyo waxbuu ka sheekeynaya, dowladda Jabuuti aan u shaqeeyaa. War adigu ma waxaad ku timidday magac Soomaaliyeed mise waxaad ku timidday inaad Danaakilo ka sheekayso? Wataca inaa xamaantan inii soo qaatay ay dowladda Jabuuti kula jirto, ay waxanoo dhan ka wada dambayso, taabaa nii caddaynaysa. Ina naagta la yidhahda Sacdiye Cabdi Caynaash ayaan fariin halkan uga dirayaa. Sacdiye, ay dhegayso, Soomaali lahayn Cabdalle Gadiid baan isku nahay, Samatar ha la iga qabto. Markay ay ku weydiiyeen dad tolkay, ay ku yidhaahdeen qof aan qof doonin qofna ma doonte eh, adiga maxaa ku dhex wada, naag madax qabaatee, maxaad ugu jawaabtay? Haddii lay keena caddayn, maanta caddayntii gacanteeda ku jirtaa. Waxaana kuu sheegayaa Sacdiyahay, dhegayso, sakhraamada yahay, kuwii aad ogeyd ee ila dhashay caddayntaa unbay sugayeen. Soo naagamaad soo kiraysan dhilooyin ah. Anu gabarh dhillo ku sheegi maayo, hooyo ay dhashay, gabadhi waa hooyo, laakiin weliba waxay ku faanayaan inta cajirada laga soo wada qabtay ayay ku faanayaan annaga maxay barro u dirna iyo inaan xax kaga siina iyo adiguma gurigii dhilooyinka laga kiraynayaad ahayd. Wataa haddaba erbebeedan inii sheegayo, wataa dowladda Jabuuti aan inii sheegayo, saqajaanka iyo uskaga ee 150 dowladood kala samaystay weeyaan. Inkastoon dadka dhowrayo, Sacdiya, waxaan kuu sheegayaa, waa taqaanaa kuwa ila dhashay, waa taqaanaa, waa taqaanaa tu aan ogahay ah ku sii dheeraan baa laygu yidhi. Weliba Ilaahaan ku dhaartay, Gumcati naagta la idhaahdo ee Faransiiska laga iibinayey ee waagii furuudka maxaa la idhahdaayey si hub loo siiyo ragga journaliiska loo geynayey, dumarkiinii loo geynayay, Gumcatiyey waa islaan weyn islaantaasi. Gumcatiyey, waxaan kuu sheegayaa, Sacdiya way garanaysaa kuwa aniga la dhashay noloshaadana. Sacdiyay, soogmaad lahayn aniga hadday iga qaban waayeen, hadday iga qaban waayeen reer Cigaal Jabuuti maalintuu lugaha soo dhigo ayaan war anigu Jabuuti cid wax igu yeeli kartaa ma jirto. Sacdiya, ka xune caloosha weyn leh walaalkaaya ayaan beerka kala soo bixi. Ballan waxaanan ku qaadaya warkaa tolka ay maqlayaan. Ilaahay wakhtiga war waxaad ii soo baridaan inuu Ilaahay fursadii siiyo. Anu waxaan imiday dal ardulqurbe, dan baan wataa. Maalintay dantayda noqotona bal inaad Jabuuti iga xigto iyo inuu odaygan alateriyaanka ah ee maxaa la dhahdaa baatada ah een la garanayn ee mareytaha lagugu dhisay inay iga kaa qabtaan. Sacdiyay, waa la arki doonaa haddaad iga tol weyn tahay, bal inuu Maxamed Jaamac iga kaa celiyo, bal inuu iga kaa celiyo kuwan koodharka. Waan maqlaayay naag reer Sirbare ka keena oo ku faanaysay oo lahayd, Sacdiyay, halkaad joogtid haddaan joogo, koodhkaad sidatid haddaan joogo, inaad koodhkii dawladda dadka ugu hanjabtaan ood ka dhigtaan dawladdii dalka inaan loogu shaqeeyo, inaad shaqaale tihiinba waad ilowdeen, soo maaha?
Innagaa isku caddaynaya. Sacdiyaay, haddaad aargoosan weydo, nimaan aargoosan uurka hooyadii kuma jiro. Taasna sidaan u raadinayo Iswidhan bay joogtaa baa la yidhi, laakiin maalintaan caddaynteeda helo Iswidhan Ilaahay maahayna qof igagama adko. Taana nolosheedu way baabi'i doontaa. Adigana Jabuuti dhexdeeda markaa Ciise ay maqlayaan hebel baa lagu xidhay iyo Jabuuti nin tegi kara ma jiro hadduu wax ka hadliyo. War Jabuuti annagaa leh inaan ku dhimanno oon u dhimannona, ba inaad Jabuuti dadka ugu hanjabtaan oo tirahdaan ninkii Jabuuti soo gala qur buu ka hadlayaaye, bal Jabuuti waxaad igu samaysaan baan arkay. Kuwaad disheen miyaan ka fiicanahay? Kuwaad xabsiyada ku xidheen miyaan ka fiicanahay? Rag iga tacliim badan, rag iga antelektiyeegsan baad xabsiyada u dirteen. Waxaan kuu sheegayaa bal inuu nin Cumar iga kaa qabto iyo inuu iga kaa qabto. Ilaahayna ani madi igama dhigin. 7 gabdhood baa ila dhashay. Si fiican baad u taqaanaa tiir leer dhexdeeda shaabuugga kula dhacday ee ayaa iga qabtay. Ilaahay u naxariistay aabbahay u noolaada marxuumkii dalkan calanka raggii keenay ka mid ahaa, ilaa iyo reerihiin oo dhan soo dacwoodeen yidhahdeen ka qabta. Tiibaa aniga haddaba ila dhalatay. Gumcatina been baad u soo sheegtee way nooshahay ku dhatay, wayna dhex joogtaa Jabuuti. Hadday hooyadaadii mareytaha kugu dhashay ay beerka kaala bixi weydo iyo inaad koodharka iyo xidigaha Maxamed Jaamac aad ku faantaan, waan arki doonnaa wallaahi ah, wallaahi waan arki doonnaa. Waana wada hayaa cajaladaad aniga kan ku samee hooyadii cay. Hooyaday macay bay leedahay? Hooyaday waa xajiisha talmaka. Hooyaday mareyta ma qabayn, 15 jir bilcan lagu guursaday bay ahayd. Sida hooyada jooyad sankora iyo maxaa la dhahdaye saxaarad shaaxa dad la nacay oo la iska diiday oo la yidhi Soomaaliya dhan oo ha ka guursanina, Ciisow ha ka guursanina, oo midgaha ka xun. Midgaanku waa qofka jannada laga waayey, maaha midgaan ma jiro. Kuwa jannada laga waayey adduunka dusheeda ku dullaysan waa innaga weeyaan. Ani hooyaday sidii hooyada waa sakhraamaddaan sheegaya Sacdiya, sidii hooyada jooyad sankora hooyaday laguma soo guursan. 150 geelaa laga bixiyey. Islaan Ciise oo bilcana weeyaan, oo Yoonis Muuse ah oo dhabara weeye, oo magac ku leh meel walba. Waxaa la dhashay kuwii shanta qaaradood ee adduunka walaaldoon baa dhalay hooyaday. Ina Cali Saaxil kaartikaad waad garan tu dalkan iyo dadkan u soo wada halgameen labada oo isku guursaday xalaal. Sidaada timaha intaa laga xiiray hooyaday looma geyn odayga mareytaha lagugu dhisay. Hooyada ayaa baaba was intaana maan doonayn, laakiin haddee toole wallaahi waa laysku soo dhigtay. Waxba ha calaacalina, annagu waan seexannaa, annagaa tareennada la soconna, saddexda habeennimaan gali waan seexan, waayo annagu dembi ma gelin, qofna ma dilin, qofna dembi kamaanu gelin. Laakiin innaga ilaa Ismaaciil Cumar waan ogahay inay hurdadu ka yaraatay. Haddee toole Ciise baabiyaad islahaydeene, haddaad baabi'i weydaan, haddaad Sacdiyay Jabuuti waa adiga iman kari lee, bal halka aan isla marno inaad jabkilin iga kaa celiyo, inuu iga kaa celiso. Soo naag aanu garanayn oo dhabuub ah Ciiseoo dhan umaad soo kiraysan oo maad odhan dumarkii Ciisaha caaya, waalidada caaya. Gumcatina mid baan u sheegayaa, Sacdiya been bay kuu soo sheegtay haydee, wallaahi kuwo waxay la dhashay maxaa raadayey indhaha nolosha kaaga soo saari doona. Waan idin salaamaya tolkayow. Waar Ciisow runta ma idiin sheegaa? Haddaad midoobi weydaan run ma doonaysaan? Canfari waa mid koogii Itoobiya jooga, waa anigii nii micnaynayey. Wuxuu yidhi Ciisaha waagaan maamuli jirno, goormayna maamuli jireen, goormay dhul maamuli jireen? Annagaa Tajooro lahayn oo Oboq lahayne, annagaa Jabuuti lahayne. Cawaale ninka fanaankaana waxaan u sheegayaa, war adiga waxaa lagugu yeedhahayd fanaaniin shanta Soomaaliyeed ayaa looga yeedhaa Ingiriiska. Tajooro ka sheekee laguma oran, laakiin waxaan ognahay waxaad ku wada hadlaysiin oo dhan. Cawaalow wallaahi bilaahi tallaahi nin inaad arkeeta wax ku odhan maayo. Hortaa jiray shaadirlihii calanka markaan qaadanaynay sida ay ku dambeeyeen ayaad ku dambayn. Nin holla aad tahay, nin Ciise aad tahay, doqonow waan baahanahay bakti looma cuno, waan baahanahay bakti looma cuno. Nin kaste iyo gabarh kaste maalin laysla xisaabin doonaa jira. Ku waxaa jira walaalkii maxaa la ina Cali Xasan ee Maraykanka jooga. Waxaan kuu sheegayaa, waxaan ku odhan lahaaba horta Riddi Ciise tahniyad baan kuu soo dirayaa. Wallaahi hurda ay haysay inaad socdaan doonayay. Riddi Ciisaan arkay, Riddi Ciisoo Ilaahay baan ku dhaartaye mush camaar, maxaa yidhi mush camaar arximaar, ximaar uu ka danyahay mush camaar alkhaniis almakhnuud weeye. Aduu haddaad oran weyda annagaa odhanayna Riddi Ciise noolow in adeer guul iyo gobonnimo dee dad sharaf laa dhalay. Marka adigu Ciise waad ka dhammaan weydaye, Markaabaad annaga noogu hanjabi Jabuuti ninka imaada. Waa waxay Sacdiya ku sheekaynaysay. Sacdiya, bal qofkaa Jabuuti wax kaga qaadid ilaa walaalkaaga meen jooga, ilaa walaashaa inay soo socoto, ay Maraykanka ku soo socoto, tii askariyadda ahayd, waxaasoo dhanba waan ogahay. Wallaahi Ilaahay baan ku dhaartay, dadka kama awood badni, buufaar ma lihi, laakiin inta cagtayda meesha aan dhigayo waan ogahay. Haddii aan nibaabiin, haddaanan nibaabiin reer Geella Betarow, haddaanan dambas niga dhigin, haddaan kuwiina qabriga ku jira xitaa kala soo bixin, wallaahi Ciise kama dhalan oo bilaahi kama dhalan. Waar Ciisow, intaad Walaaldoon iyo Yoonis Muuse iyo Fuurlabe iyo maxaa la idhahdaaye Hooroone aad isku haysataan, cadow baa inii tashaday, cadow baa inii tashaday. Dalkiinnaa la rabaa, dadkiinnaa la rabaa. Haddaad isku tashan weydaan, marka uu rajiimku dad kacaan, ay damqadaan, ay u damqadaan dalkooga, wuxuu ku dhex darsadaa wiilal iyo gabdho annaga oo dhan isku keekeen eekaysiiya. Xaggaa baan kaga baxayaa. Gabadhii Sucaad tahniyad baan u soo dirayaa, waxaanan u soo dirayaa odaygii Cute ee adeerkay ahaa. Si fiican baad u hadashay, si wanaagsan baad u hadashay. Codadkana anaa dhegaysiin doona si ay uga dhergaan, sababtoo a tareen baan la socdaa, dadkaan dhowrayaa. Waxaan kuu sheegaya Cutow, si wanaagsan baad u hadashay, sidii lagaaga baahnaa baad u hadashay, laakiin mid baan kuu sheegayaa: qabyaaladdu waa waxa dadkeenna maanta lagu laynayo. Odayga aad ku celcelinaysay soo afkaaga kamaad sheegin. Inta aad ka sheegto unbaan anu odayga ka sheegay. Markaad leedahay odaygaa ha laga apologies ha laga soo bixiyo, oo maan anuma odayga cayna iguma le, ceebna iguma le. Inta aad sheegtay dee way ku jiraan labada lifeba, markaan adig kula hadlayey iyo markaad anigu arrinkan ka hadlayeyba. Arrinka xoolaha Ciisaha laga qaatayna, ninka Walaaldoon ha laga soo qaado xoolaha. Gabadha la caayeyna, maadaama aad maanta anigu waxaad doontaa hadday yeeshaan, ani nin baan ahay, cayma qabanayso, laakiin gabadhaa la caayey sharafteedii haddii aad ka hadashay siday dhabtu ahayd, ay runtu ahaydna aad ka hadashay, odaygana maxaa lagu meeraysanaya? Dee waxaa lagu meeraysanaya anaa kuu sheegay, waa qabyaalad weeyaan. Qabyaaladda iska daaya. 13-ka oday maxay odayga ayaa caayey? Odayga sidaad uga hadashay eed u sheegtay, sidaad ugaaska u sheegtay unbaan odayga u sheegay anu. Apologies baad kule, apologies maxaa laga bixiyaa? Qofka la caayey ee la ceebeeyey baa wax laga bixiyaa. Odaygu inuu arrinkan ogaa inaa la yidhi adaa adeeru ah, adigu u teg. Intaabaan sheegay adeer, anaana kuu sheegaya, anigu ceebi ima qabato, lifekaygiina uu ku jiraa, lifekii dambeen ku lahaana ka soo jawaab gabadha ceebteeda. Haddii ay ceebowda adna waad ceebowdeen, ka soo jawaaba. Naagta Luul, gabadha habarartay ee Luul la yidhaahdo oo keliya haatay baa runta ka hadashay. Luul keliya haatay looma baahnee, gabdhaha kalena ha ka soo hadlaan. Inay Sucaad ceebka saliim tahayna waad sheegtay, waana kugu tahaniyadaynayaa. Intii lagaaga baahnaana intaabay ahayd, intii odaynimo, intii adeernimo waad sheegtay, laakiin kelmad baad ku dartay. Waxaad tidhi labadaa anu ool qofka kale waxba igama gelin, anaa ka hadlaya. Anu odagaa ceebna iguma leh, cayna iguma leh, laakiin sidaad u sheegtay unbaan aniguna u sheegay, mana caayin. Maxaa loo galgalan? Hadday aamusi weyda tayara kanada joogtana, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxay is leedahay laguma yaqaano, sawirkaagana lama yaqaano, cidna kuma taqaano, daaha dambaad ku jirtaa. Tartiib iskaga soco ku dhaha, wallaahi tartiib u soco ku dhaha. Hadday qabiiliyad, qabyaalad, nacam, adeer buu ii yahay gabadha, anu magaceyga hadda sheegi maayo, gabadha yare ugu hiilinaysa adeer buu ii yahay. Horayna intaad ii soo wacday, anu gabadhna ma caayo, wiilna ma caayo, qofna kuma gardarnaado. Qofka aniga iriddayda garaaca, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi igama liibaano. Waxaan nii sheegayaa, Walaaldoon waa Ciise weeyaan. Ciisow, waxaa dadka cadowga kuu jebiyey ee nacas kaste iyo doqon kaste uu xamaanta kuugu soo qaatay waa iskala qaadqaadka, waa doqonniimada. Waar qof xun iyo nin xun iyo gabadh xuni qabiil male. 10 jeer baan nigu celiyaa. Waxaana nii sheegayaa anigu dadka ile waanu iska hadlayaa un. Waar qofka bili'aadanka ah qof unbu mar unbay tolkay imaqlayaan, mar unbay dhegaysan doonaan, mar unbay ka kacayaan. Waxaana sheegayaa gabadha adeerka ugu hiilinaysaay, dee adeerkaa inuu isagu isnadiifiye ahayd, inuu isagu ismeedho, uu nadiif iska dhigay ahayd, mush inaad adigu nadiifiso. Cutona mid baan u sheegayaa, annaga gandaha nuugu 12-ka aqal nuugu jira, waar aabbahay Ilaahu naxariisto, jannadii ha dhigee dadka islaamka eeg. Haddii wax lagu sheegto hooyaday, aabbahay, wiiliga gabadh waxay dhaleen, haddii wax lagu sheegto marka xaqa laga hadlayo weeyaan, war waan dhimanaynaa, bannaankaan keenayaa, amba waa lagu heli amba waa lagu waayi, laakiin iska daaya ee xashada iyo qabyaaladda iyo qurunka. Waar Ciisow, qabyaaladda iska daa. Waar qabiil maad lahayn oo qolo maad lahayn Oo ceeb maad lahayn, oo cololxumo maad lahayn. Qolada yar iyo qoda badan baa isleeg. Waar midooba, waar midooba. Odaygana anu mana caayin, cayna iguma leh, ceebna iguma leh, laakiin arrinka sidaad uga hadashay, eed u sheegtay, eed odayga u hadal qaaday, eed ugaaska u hadal qaaday, un baan u hadal qaaday. Anu macaamilo qayb baan ahay. Ani ayaa ii sheegay, anugu ma guddidiinaan ku jiray? Siday ahaydna waan u sheegay, adiguna si fiican baad u hadashay. Iminka ma si fiican baad u hadashay, si fiicanna waad uga soo dhiibatay, laakiin anu ku ranlanjiyeeye ma yihi ku inaa walaaldoonnimo loo soo heshiiyo oo marka dambena la yidhaahdo annagu maanu oggolayn odaygaa inaa sidaa loola hadlo. Odayga annagaa ka hadlayno, odayguu ku jiray. Adba waad ka hadashay odayga oo codkaaga wuu duuban yahay, waanan dhegaysiin doonaa. Sidaad uga hadashayna waan uga hadlay. Labaday lilafna way ku jiraan. Aniga waalid baa i dhalay, waa la i baray ceebta iyo wanaaggaba. Dadkana ha caayina. Waxaanan u sheegayaa gabadheeree daaha dambe inay ku jirto ismoodaysa ee doonaysa ee hore intay aniga isoo wacday igu tidhi aflagaadintay, weliba intaa waan xishoonayey. Waryaa, waxaad ka qaadaan waad ka xaaxaabin. Oo anuma kii lacagta cunay baan ahaa? Anuma waxaan ahaa kii wax ka ogaa? Qof kasta oo lacag cunana kaa un maaha, bannaankaan keeni doonaa. Haddaad is leedahay laguma yaqaano, haddaad is leedahay wejigaaga iyo.